Dekedaa Kismaayo iyo Darnood ilaa darafka Nairobi ragga geeloodu daaqaya dulli ma qaataane, goortay damac katiiradu dumeen, ciidan la diyaarshay, diyaaradana lagu daabule, duurka lagu daadshay, duulimaadyadii rayid markii degista loo diiday, deegaankana duqiisii dembiyo duudka laga saaray, dastuurkii dalkeennana dhammaan daaqad laga tuuray, Absamoo dabaabada wataa sawkan ka dabaakhay, gaadiidkii dagaalkana ku raray doomo qaraweyn leh. Daarood Ismaaciil doqor ma dhalo, duul horaa yidhii diricii ogaadeenahay markaa diriirti loo daaye, duulaankii gurguurtiyo diide dulunkiiye, daryankii rasaastees qabsaday duhur dhadhaartiiye, ka difaacday doqontii xumayd degelladoodiiye, Axmed Duul oo maantaba boqay dariskiiye, Xasanow duruus maad ka dhigan dibirta aad jiifto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, maalin wanaagsan. Dabcan waxay ila tahay af Soomaaliga qofkii si fiican u yaqaana maansada ayuu ku dareemay ama ku gartay meesha aan u socdo, laakiin mawduucu wuxuu ku saabsan yahay guuldarrada ku dhacday kooxdii Xasan Maxamed Calasow ee Damuujadiid iyo sida Axmed Madoobe dhulka ula simay. Waxaad ogeydeen duulaan habaysan oo loogu talagalay in lagu burburiyo dowlad goboleedka Jubbaland in lagu qaaday deegaanadaas, iyadoo ciidamo diyaarada lagu guray, la geeyey meesha la yidhaahdo muxuu ahay Raaskambooni, halkaasna la isku dayey in la handado madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Laakiin Axmed Madoobe durbadiiba waa kii u diyaar garoobay oo doomo intuu ku soo raro ciidamo aad u tiro badan dagaalkii shab yiri, ugana adkaaday kooxda Xasan Sheekh Maxamed, iyadoo weliba halkaas shacabka Soomaaliyeed wax ay ka xumaadeenna ay ka dhaceen oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed kadib markii cadaadis la saaray dantu ku kaliftay in ay isu dhiibaan dowladda aan deriska nahay ee Kenya, taas oo ah jab soo gaaray qarannimada Soomaaliyeed, mas'uulna ay ka yihiin kooxdii daalimiinta ahayd ee soo weerartay maamulka Jubbaland. Waxa weeye kaas wuxuu ahaa dagaalkii lugta, dagaalkii tooska ahaa Axmed ayaa ku adkaado wejigiisii koowaad waxaa weeye ayaa lagu kala baxay. Dagaal labaad ayay kooxda Xashiiq soo qaaday, kaas oo ahaa isaguna in xisaar ama go'doomin la geliyo madaxweynaha Jubbaland iyo shacabka Jubbaland oo isku duuban. Magaalada Kismaayo xogta diyaarada kama degaan. Waxa dadka shacabkaa loo caburinayay ama loo cunaqabataynayna waxay ahayd in Axmed Madoobe Kismaayo xabsi looga dhigo oo la yidhaahdo yuu dhoofin. War waa hal nin ee kumanaan qof oo Soomaaliya ayaa meeshan joogto, diyaaradaha danka leho, muxuu ahaytay, xanuunsanoo howlo kala duwan leh. War maxaad ka wadaan? Maya, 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 meeshaas diyaaradu ma tegeyso. Ugu dambayn iyadana saakay ayuu jebiyey muxuu ahaytay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam kadib markii diyaarad khaas ah ay ka qaaday magaalada Kismaayo. Haddana wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, meelo kalena inuu sii socdo waa la sheegayaa. Si kastaba ha ahaatee, waa tallaabadii labaad oo Xasan Sheekh Maxamuud isku dayo inuu ku handado Axmed Madoobe, Axmed Madoobena uu si toosa muxuu ahaytay isaga difaaco. Marka haddii dagaalkii tooska ahaana Xasan lagaaga adkaado, kii diblomaasiyaddan lagaaga adkaado, maxaa Kenyadii aad hoos fadhiday, aad wax kasta warqad keensada weydeen saxiixa aad leed, maanta Axmed joogo, waxaa weeye sow lama gaarin xilligii aad gacmaha kor taagi lahayd? Ilaa ninka ragga ah waxaa weeye jabkiisa waa qirtaa. Islaam baa waxaa lagu yidhi, baa layidhi, wiilkaaga waa laga adkaaday, may waa laga gar helay baa layidhi, wiilkaaga waa laga gar helay. Markaasay tiri, gartiisi ma qaatay? Markaasaa layidhi, haa, lagama gar helin bay tiri. Nin raga oo gartiisa qaata waxaa weeye lagama gar helin. Waxaa weeye marka damac katiirnimo iyo madax adayg iyo derbi aad og tahay inuu ku soo celinayo inaad isku maqiiqdo siyaasad maaha. Soomaaliduna waxay tidhahdaa, gacantaadan goy karin waa la dhunkadaa. Ee Xasanow, ma step saddexaad baad isku day, maadaama dagaalka dhulka lagaaga adkaado, kii diblomaasiyaddan lagaga adkaado, Axmed meeshuu rabo marayo, mase maanta waad isbedelaysaa oo bahasha xal kale iyo wadahadal baad ku raadinaysaa? Waxay ila tahay haddaad caqli leedahay, Axmed Maxamed Islaam baridu dhulka kugu dhuftay, wuu kaa adkaaday, wuxuuna ku tusay inaad tahay saqiir siyaasadeed. Haddaad nin caqlila tahay oo raga oo waxaa weeye guul iyo guuldarraba garanaya, Axmed wafdi baad u diraysaa. Waxaa weeye waxaad leedahay, ina adeerow, warqad dheer soo qoro, waxaad doonto Soo qoro, hoostan ka saxiixayaa, bahasha iga dabci. Raganimadu maanta taasay ku jirta. Laakiin haddaad isi sii maqiiqdo hadda laftirkeeda Gede iyo meelahaana dad la maawelinaya ka maqlayo aad sii maqiiqdo, waxa weeye guuldarrooyinka ayaa kugu badanaya. Marka maanta waxaa weeye, Axmedow, taas baalka Xasanow, taas waxaa weeye duruusa kuu ahaato, kana tanaasul muxuu ahaytoy indha caddayska aad ku hayso Jubbaland. Shacabka Jubbaland cunaqabataynta ka qaad. Axmed Madoobena waxaad tidhaahdaa, "You are president of Jubbaland." Waxa laysku haya wax kala doorasho dadban ma qabsan kartid iyo waan qabsanaya anigu mandate ma haysto, dadkii inaan maaragtay mandate weydiisan xaq baan u leeyahay. Isagaa kaa saxan runtii, sababtoo ah waxaa weeye mandate ayaad rabtaa adigu inaad jeebkaaga ku bixiso. Dastuurka maaliga taalla ma jirto. Madaxweyne kasta ama maamul goboleed ha joogo ama federaalka ha joogo, waktigu hadduu ka dhamaado waa inuu doorasho aadaa. Marka annaga extensionada beenta ay u samaynayso maamul goboleedada waxayna sii tusinayaan roob hilaaci weeye. Roob intuusan imaan hilaac baa ka soo horreeya. Hilaac, roob hilaaci weeyaan. Waxay hilaac u tahay adiga xilku markuu kaa dhamaado waxa aad samayn doonto. Ninkii maanta garan waaya oo wax ku garan waaya muxuu ahatay tallaabooyinka aad maamul goboleedada ka qaadaysid, waxyaabaha aad samaynaysid, waxaa weeye waa niman siyaasad oqon. Hadal faruuryasaa nin fahmi waaya mid feer ku jira ma fahmaa layidhi. Ninka maamul goboleed uusan isugu shaqo ku lahayn oo baarlamaankeedu ka madax bannaan yahay oo madaxweynedu ka madax bannaan yahay oo iyagu nidaam u gaara leh waan idiin kordhinayaa, balka warran birri isaga markii lasoo gaaro. Waxaa weeye halkaas socota, halkaas weeye. Axmed Maxamed Islaam dadkiisaa doortay, dastuurka ayuuna xeeriyey, sababtoo ah dastuurka Jubbaland dee waxaa weeye mandate buu siinayey, mandatekina wuu ka dhacay, doorashuu galay, wax kale meesha ma yaalin. Marka adiga oo raba inaad xarig jiid samayso kuna marmarsoonaya doorasho qof iyo cod ah ayaa waxaad rabtay in maamul goboleedada dhan ku xayirnaadaan si muxuu ahay hadhow markii waktigu dhammaado aad tidhaahdo, "Haye waayahe, tii oo maaragtay caadiga ahaydoo oo qof cod waa qaba weyne, aan hadda tii dadbaneed bilaawno." Halkaasna aad hal sano oo jiitan oo afarta maamul goboleed iyo weliba macaa Puntland aad rabtay inaad ku darto doorashada maamul goboleedadan ku jirna inaad sanad ku cunto, hungurigaagu taas u leeyahay. Waxaa weeye marka hadda kahorna waa iliyo waxaa war madaxweynaha kolley dee waxa dhan uu raadinay waa muddo kororsiye, toosa noo weydiiso sida Siilaanyo habeen aad taariikhda Siilaanyo ka hadlaysa. Siilaanyo waxaa weeye raggii maaragtay wax la lahaa reer Somaliland ayuu shiriyey. Wuxuu yiri, "Waryaada, nin weynu mujaahidaan ahay, guddoomiye SNM baan ahay, bayshoon baan ahay, waxaa weeye labo shantu way ugu yaraatay, wax iigu bitiya hal sana 7 bilood weliba inay hadal maray, war wax siiya nacal idinku weli waaye." Warigaa waxaa la yidhi, "Waa hogaamiyaheenna, wallaahi waa cuntaayo cun mataqaan." Uu qaatay, weliba wuxuu shuruud ka dhigay, "Berri adigu tartama, isma sharaxayo, intaas ugu cimaamada hayaa la yidhi." Oday Xasanow, marka anigu dadkaana taariikh badan laba gooraan soo naqdhay ma kaa saarayso. Dadka inta la hadashid waxaa tidhaah, "Waryaada, nimankiinan kursiga rabow, ilmaada reyaal waxbarto, waxbarto, heshiis siyaasadeed haa sanad waxay siiya, kadibna adigu meeshaa doontay bahasha la aada, ismana sharaxayo, sana 80 baa ku jira." Intaas daad tidhaahdo, rag waa rag Soomaaliyeed, waa ilma adeerada, ninkaa fog ma jiro, shisheeye ma ah Axmedoobi, Isciidan shisheeye ma ah, waa ilma adeerada. Haddaad wax garatid, because waxaa weeye Soomaali weeye, qofka Soomaaliga cid walba wuu kaa xigaa, way ku aqbalayaan, intaas la imow. Haddii kale waxaa weeye foolxumo iyo muxuu ahatay qaabdarro iyo iyadoo bahashu kaa daba dhacaysaad bixi doontaa, dhacdhac dhacdhac lagaa daba siinay. Barnaamijkeeda ku dheeray ma rabo, maanta Jubbaland ayuu ku saabsanaa, intaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa. Hada wabilah towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.